Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina mowlana Moxamed wa calaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm aldiin. Waa anigoo Cismaan Cumar Doolo jooga Oslo, Norway. Waxaan halkan ugu soo fadhiistay ama aan isu soo taagay inaan ka hadla arrin ka dhacday magaalada Ceelaf, magaalada Dararweyne, dhulkaas fidnadu ka socoto. Arrintaasoo ku dhacday guriga Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo la soo duubay iyadoo si fawaaxisha gurigaa oo aan ka baxsan ehelnimada, tolnimada, islaamnimada, dadnimada gurigaas si xun laga yeelay. Halkan Garxajis oo dhan baan kala hadlayaa reerka la yidhaahdo. Falkaa waa in laga jawaabo sida ugu dhaqsaa badan, waa in raaligelin si official looga bixiyo, si sarraysa waa in magdhow la bixiyo. Waxa weeyaan raggu ha isdilo, inkastay doqonnimo isku dilayaan, inkastuu yahay dagaal aan anigu fahmi waaye macnihiisa oo dagaal gabal casarkiina laysu dhaaranayo, subaxdiina laysdilayo, maanaan arag annagu, manaanaan maqal. Cid baa gar daranaya, waxaa annagu odhan mayno, afka iyaga ma aha mar haddaanaan u gar qaadin intaannu isa soo fadhiisinnay. Laakiin waxaannu Ilaahay la hortegaynaa la ognahay in tolka guud ee Habar Jecle iyo Garxajisba ay arrintaa daminteeda ay ku daaleen. Dan wadaago oo aan ka soo jeedo reerka laydhaha ee Ciidagale Garxajis, haddii Ilaahay maye, marka laga magaalooyinkan waaweyn ee la isugu yimaadee Hargeysa iyo Burciyo dhulkaa marka laga tago, oo dee Hargeysa un degaan noo tahay, Hawd baannu degnaa meel la yidhaahdo. Waxaan maalin dhaweyta ururinnay lacag dhan oo maga oo lacagii lasoo xukumaya ayaannu ururinnay oo aannu si aannu u kala furanno dadkaa. Dadkaasi waxay lacagtaa ku bixinayeen tolliimiyo wanaag. Waxaan idin leeyahay, inkastoonu dagaal xunuu yahay dagaalka meesha ka socdaa oo aanaan fahmin, haddana arrimahan ku soo kordhay imaku waa arrimo aan la aqbali karin weeyaan. In guriga Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo magayda'a in la gubo, la bililiqaysto, Buqdharkayn baynu ka cabanaynay. Waxa weeyaan meel walba fidnadu way taallaa. Intuu Muuse Biixi joogo fidna way joogaysaa iyo calan casto horraysiyo dambaysaba. Talada dalkaa leexsan, ogaan baa loo hakranaya, dadkaa lama kala qaban kari waaye. Waxay ku siman tahay boon la geliyo oo geelooda iyo xoolahoodaba la xareeyo, ninka xabbad ridaa ballan lagu qaado in 100 qof, 500oo qof laga xidhayo. Wallaahi inaanay istaabteen haddii la xanuujiyo, laakiin ogaan baa laysugu eegayaa, ogaan baa dadka xun loo isticmaalayaa. Dad xunxun oo urayo kuwa lacagta qaaqlayaasha lacagta lagu shubto ayaan arkayoo la Boqor Buurmadow baa Garxajis la dagaalamaya. Waa been weeyaan. Boqor Buurmadoobe cidna lama dagaalamo. Waa ninkaa waddanka dabadmeerka ka ah ee dabadmeerka looga dhigay. Waa waxbaa xumayseene, waa hagaajiya oo doorasho qabta. Waxaan leeyahay qoladaas aanu haybta isxigno ee Sacad Yuunis, ilmaad reel, arrintaa idinkuma raacsanin, waana ku qaldanteen, waana ku qaldanteen, waananu idin xukumaynaa, waa idin xukumaynaa. De haddaynu isqabanno weeyaan oo leedila waxaanu lacagta ururinayna waa inaannu isqabanno. Lacagta waxaanu u ururinaynay waa inaadna xigtaanoon ilisa biciide. Lacag maanaanu ururin iyo baho idinkaannu idiin ururinno. Waa inaynu isxignaa baanu u ururin, inaynu ehelnay baanu ehel baanu iyagaba nahay. Laakiin de habeen baana riixayaa, habeen ayaana riixayaa. Ina guriga Boqor Buurmadow alaabtiisii dabadda soo dhigtaan, isdila nimanka haddaad doontaan, laakiin ina Boqor Buurmadow fadhigiisii iyo alaabtiisii iyo xoolihiisii halka ka ilaalin laydeen ee odhan laydeen war waa ninkaa karaamada leh, inaad dabadda soo dhigtaan oo isku soo sawirtaan, ceeb caleeg bayd, ceeb weeyaan. Waana arrin Garxajis oo dhan u taalla, arrin idinka idiin taalla maaha keligiin. Waxaa laga yeelayaa waa arrin Garxajis oo dhan u taalla. Talana waxaan ku bixinayaa tala walaalnimo, islaamnimo, ehelnimo. Istaaya, istaaya. Waa la isdilaa, laakiin waa la istaayaa. Dee wixii dalka ka soo dhacay, dagaalkiinnu ma kii 94-kii buu ka darayey? Ma kii 1994-kii buu ka darayey? Ma kii Berbere ka dhacay buu dagaalkiinnu ka xun yihi? Waar dagaalka yaciyo coodkaa iska daaya ee inta kitaabka baallaa riftaan casarkana isdilaysaan, istaaya.
Oo ehel baati nin baa imika keli meel ku duubay golaan ku jiro. Wuxuu yidhi aniga way dhaleen buur baho, laba dumaraan ka qabaa buuri, saddex habloodoon dhalay bay qabaan buuri, laba inanoon dhalay baa ka qaba buuri, labada dhinacba lacagtaan bixiyaa buuri. Waa runtiisa. Inaabtiyaashay anigu iyo habroodaagyadey way ku jiraan. Isaaqoo dhan iyo Soomaali baannu ehelnay, Dhulbahantaannu ehelnay, Dhulbahante ayaannu xusunoo wallaahi ah oonu lacagta isu dirnaa, oo Mareexaan baannu ehelloo wallaahi ah oonu isu dirnaa, Ogaadeen baannu oo Hawiyaannu nay. Meel aanan Soomaali ka soo gelini ma jirto. Soomaali meel aanan ka soo gelin way yarta. Yaa Caabud Waaq haddaan tago iyo haddaan Xamar tago iyo haddaan Boosaaso tago iyo haddaan Garowe tago iyo haddaan Laascaanood tago iyo haddaan Boorama tago iyo haddaan midaanaan ehel ku lahayni ma jiro. Ehel kama hadlaya anugu, dad dee inan reer hebela bay qabaan odhan maayo anugu, Garxajis ama Ciidagala ama Bahdayla wada ilmaabtiya habroodaag baan ku leeyahay iyo ehel dhow, ama aabbahay bay ilmaabtiyiin ama hooyada bay ilmaabtiyiin ama annaga habroodaaga. Waar dadku waxbay isu wadayiina, dadku dad u taliyey laayi, dadku dawladnimay laayi. Sacad Yoonis waxaan leeyahay arrintaa waannu idinkula jirnaa. Ceebta daawasho iyo ceeb waynu wada qabnaa. Guriga Boqor Buur Madow inaad soo duubtaan, yaa sidii gurigii Khadaafi a qabsateen, waa tihiin Liibiyiintii guriga Khadaafi qabsatay iyo kuwii kaliditalayaasha ee guryahooda la soo dhigi jiray iyo xoolahooda. Aad iyo aad bay noo damaqday, meel aanu joognaba wayna damaqday arrintaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.